Dalalka iyo ururada caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda ayaa soo dhoweeyey heshiiskii xisbiyada siyaasadda Somaliland kala seexdeen 12-kii bishan Julaay ee lagu diyaargaroobayay qabashada doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland sanadkan 2020 gudihiisa. Wakaalada wararka Somaliland ee Solla ayaa soo turjuntay war murtiyeedka beesha caalamka, kaasi oo lagu sheegay in heshiiskaasi uu fursad u yahay qabanqaabada doorashooyinka, kaasi oo dhigaya in komishanka doorashooyinku ay muddo 14 maalmood ah oo ka bilaabantay 12-kii bishan Julaay ay kusoo gudbiyaan qorshahooda dhinaca farsamada ee lagama maarmaanka u ah doorashooyinka. Dalalka iyo ururada Somaliland ee ka saacida hanaanka dimuqraadiyaddu waxay xuseen in reer Somaliland oo dhammi qeyb ka noqdaan, iyada oo inta ugu badan daayarta dalka oo wiilal iyo haweenba leh aanay qaarkood weligood soo dooran wakiiladooda ama fursad ay u heli doonaan in iyagaba la doorto. Warmurtiyeedkan beesha caalamka waxaa lagu iftiimiyey in doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay muhiim u yihiin sumcadda dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay ku booriyeen madaxweynaha Somaliland, xisbiyada qaranka, baarlamaanka iyo maxkamadda sare in lagu daro qorshaha doorashada qoondadii haweenka iyo bulshada laga tirada badan yahay.